Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya waxaa ku guulaystay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku guulaystay. Waa madaxweynaha sharciga saacaddan laga bilaabo.
Warbixin dheer oo aan ku eegino 100-ka maalmood ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xafiiska uu joogay, caqabadaha hareeyey, waxyaabaha uu ku fashilmay iyo sidoo kale fadeexad weyn oo ka taagan Villa Soomaaliya. Waxaan kaloon eegaynaa madaxweynaha oo weli caqabado waaweyn oo hor yaalaan, taasoo adag tahay in xitaa 4ta sano xafiiskuu joogo in uu qabto. Haddaba maxay yihiin? Aan si guud u dul istaago markan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale loo doortay xilka madaxweynaha Soomaaliya, waxaana la doortay 16-kii Mey 2022 oo taariikhda xilligaasi ay ku beegneyd. Wuxuu noqday madaxweynihii ugu horreeyay ee mar kale loo doorto xafiiska, wuxuuna noqonayaa taariikhda mar kale madaxweynihii ugu horreeyay ee soo noqda. Si kastaba ha ku yimaada guushiisa, wuxuu ku laabtay xafiiskii Villa Soomaaliya uu ka tegay 5 sano ka hor, asagoo xilkaasi markaasi ku wareejiyey Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Laakiin 23-kii Mey 2022 ayuu mar kale Villa Soomaaliya ku soo noqday oo shaqadiina la wareegay. Toddobaad kadib markii la doortay, wuxuu dhaxlay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo xilkiisa ku dhammaystay qalalaaso doorasho, mid amni xumo iyo xaalado abaarah oo dalka ka taagan ayuu xafiiska u galay Madaxweyne Xasan. Rajo badan ayaa laga qabay Xasan Sheekh Maxamuud inuu isla markiiba howlgelin doono, dhaqaajin doono nidaamkii dowladnimada iyo weliba hor utubinta u lahaa ee asaga uu dejiyey, iyo weliba sidoo kale waxyaabihii uu ballan qaaday intii ololaha ku jiray, isagoo weliba lagu tuhmayey khibrad, waayo aragnimo, in mar kale xafiisku kusoo noqday wax badan uu ka qaban doono howlaha curyaamiyey qarankan oo la xidhiira dhammaystirka shaqooyin badan oo qabyo ahaa. Madaxweyne Xasan maadaama uu ahaa madaxweynaha keliya ee mar kale talada dalka kusoo noqday oo 4 sano Soomaaliya soo hogaamiyey, dad badan ayaa ku tuhmayay waayo aragnimo, khibrad iyo weliba sidoo kale xogogaalnimo xaaladda Soomaaliya ay marayso. 100-kii maalmoodii ugu horreeyay ee xafiiska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee muddaxileedkiisa labaad u bilowday, wuxuu ku bilowday fulinta ballanqaadyadii ololihiisa doorashada ku galay ee ahaa Soomaaliya oo heshiis ah, duniduna heshiis lah. Wuxuuna qorshihiisa koowaad ku bilaabay safarada arrimaha dibadda. Aan eego safarada arrimaha dibadda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu shaqadii koowaad ka dhigay arrimaha dibadda, wuxuuna tegay dalalka Imaaraadka, Turkiga, Eritrea, Jabuuti, Masar, Kenya, Tanzaniya iyo Uganda. Wuxuuna dib u soo celiyey dhammaanba xiriirka dalalkaasi, haba ugu horeeya dalalka Imaaraadka iyo Kenya oo aad ugu xumaa xiriirka xilligii Farmaajo uu joogay. Qodobkan waxaa la odhan karaa Madaxweyne Xasan wuxuu ka dhaweeyey haleyskiisii ahaa Soomaaliya oo heshiis ah, duniduna heshiis lah. Waa qaybta dunida oo keliya, laakiin gudaha ayuu ku fashilmay. Guusha Madaxweyne Xasan uu ka gaaray arrimaha dibadda ayaa ah tan ugu weyn ee waxqabadkiisa 100-ka maalmood, waxaana hareereeyey xiriirka dowladda federaalka Soomaaliya iyo Itoobiya oo asana suurtagal noqon inuu dib loo soo celiyo. Waxaa aad u xumaadayse 100-kii maalmood ee madaxweynaha uu joogay xiriirka Itoobiya iyo Soomaaliya. Waxaa sidoo kale farsamo xumo ka muuqatay sidii loo maareeyey socdaalka madaxweynaha uu ku tegay dalkaasi Masar, taasoo Itoobiya ay ka carootay. Itoobiya waxyaabaha ugu weyn ee ka carootay ayaa waxaa qaybka ah socdaalka madaxweynaha uu ku tegay Masar iyo sida loo maareeyey, oo xitaa mar dambe qasab ka dhigtay in madaxtooyadu ay beeniso warar markii hore isla madaxtooyada ka soo baxay ee la xiriira in madaxweynaha Soomaaliya iyo Cabdifataax Xasiisi ay ka wada hadleen muranka webiga Niil oo Itoobiya iyo Masar ka dhexeeya. Waa xaaladda waxayse xaaladda kasii dartay markii dowladda Itoobiya, gaar ahaan ra-iisul wasaare Abiy iyo xubnuhu hogaaminayay, xiriir toos ay la sameeyeen maamul goboleedyada dalka ka jira sida Koonfur Galbeed iyo Puntland. Waxaa la ogaaday saraakiil sirdoon oo Etoobiyaan ah inay yimaadeen labadaasi maamul goboleed oo ay tageen Baydhabo iyo Garowe. Sidoo kale Itoobiya waxaa booqasho ku tegay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen. Tan waxay dhabarjab weyn ku noqotay qorshihii arrimaha dibadda Madaxweyne Xasan, maadaama Itoobiya uu hareer maray uusan tegin. Waxaa la sheegay Itoobiya iyada durba ay bilowday faragelinta arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Qodobka labaad, gurmadka abaaraha. Arrinta labaad ee ugu weyn waxqabadka Madaxweyne Xasan wuxuu ka dhigay gurmadka abaaraha ee dalka ka jira. Wuxuu markuu isla xafiiska imaaday maalin kadib wuxuu magacaabay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo naqday ergeyga gaarka ee arrimaha abaaraha ah. Dalal badan oo madaxweynaha iyo ergeygu ay tageen ayay kaalmo ugu raadiyeen dadka Soomaaliyeed ee dhibaataysan.
Waxaana dalkii ugu horreeyay ka jawaabay kaalmada ay naqatay Imaaraadka Carabta. Balse maamulkii gargaarka ee Soomaaliya ayaa la isku qabsaday cidda maareynaysa oo jahwareer iyo fadeexad ay ka dhalatay cunnada yareed ee Soomaaliya loo soo diray oo madaxda qaranka waa madaxda qaarkood ay isku qabsadeen. Ergeyga magacaaban, xafiiska ra'iisul wasaaraha, wasaaradda arrimaha gudaha, guddiga gurmadka abaaraha ayaa isbarbaryaac laga dareemay, taas oo haraysay horumarkii la rabay in dhankaasi laga gaaro. Kadib markii la baabiyey wasaaraddii gargaarka ee maareynta musiibooyinka, arrintan waxaa la wareegtay wasaaradda arrimaha gudaha, inkastoo ay jiraan guddiyo kale oo madax ka yar ra'iisul wasaaraha oo arrimaha abaaraha la sameeyey. Isbarbaryaacaas ayaana muujiyey xoogaa musuq ah oo laga baqayay kaalmada yar ee caalamka ka timid. Gargaarka diyaarado yaryar lagu daabulay oo la geeyey maamulada qaarkood ayaa xitaa wuxuu dhaliyey dagaallo dhacay, sida dagaal ka dhacay Boosaaso oo markii diyaaradda ay la socotay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka ay geyn rabtay cunno magaalada Boosaaso, maamulka Puntland ay diideen, taas oo ina shaqaaqooyin ay ka dhasheen. Arrinta labaad aan u gudbo markan, amniga iyo dagaalka Al-Shabaab. Arrinta saddexaad ee Madaxweyne Xasan uu ka dhigay waxqabadkiisa ugu horreeyey waxay noqotay sugidda amniga, dagaalka lala galay Al-Shabaab, wuxuuna dalka Turkiga kaga dhawaaqay in Al-Shabaab uu dagaal uu la galayo mid militari, mid dhaqaale iyo mid fikirba. Nasiib darro, tallaabada keliya ee uu qaaday oo aan ficil ahaan loo qaaday Madaxweyne Xasan waxay noqotay dhanka amniga. Wuxuu magacaabay agaasimihii hay'adda NISA, Mahad Maxamed Salaad, kaasoo xitaa aan lala sugin golihii wasiirada, lana dusiyey ama uu xilkan u dhiibay saaxiibkiisii Mahad. Inta Madaxweyne Xasan uu Shabaabka u hanjabay dagaalna uu ku baaqay inay qaadaan, oo xitaa si beddelkeeda dhalisay in Al-Shabaab ay kordhiyaan dalalkii qorshaysnaa, qaraxyadii iyo weeraradii waaweynaa ay ka geysteen gudaha dalka, waxaana weeraro aan la qiyaasi karin dadka ku dhintay ay ka geysteen, sida dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo Al-Shabaab markii ugu horreysay ay ka dagaalameen. Sidoo kale Al-Shabaab waxay qaraxyo waaweyn ay ku dileen wasiiro, guddoomiyaal iyo mas'uuliyiin xildhibaano ay ku jiraan ay ka geysteen magaalooyinka Muqdisho, Marka, Baydhabo iyo Jowhar oo la xasuusto weeraradii ka dhacay iyo dadkii ku dhintay. Al-Shabaabkii ugu badnaa waxay weerarkii ugu cuslaa ay ku qaadeen gudaha Soomaaliya, kaas oo waa gudaha Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Ku dhawaad 30 saacadood ayay ka dagaalamayeen hotelka Xayaat ee Muqdisho. Weerarkan wuxuu dibadda u soo saaray u diyaargarowga la'aanta iyo inaysan jirin istaraatiijiyad cad oo madaxweynuhu u dejiyey arrimaha amniga iyo dagaalka Al-Shabaab. Arrinta amniga iyo Al-Shabaab waxay ahayd horumarka uu ka sameeyey madaxweyne, inay horumar uu ka sameeyey Madaxweyne Xasan uuna raadinayay, laakiin taa beddelkeed hadda waxaa muuqanaysa in dadku ay ka niyadjabeen in madaxweynuhu dhanka amniga wax horumara uu ka sameyn, ballanqaadyadiisina uu ku fashilmay oo aysan ka suurtagelin arrimaha amniga. Arrimaha hortaagan waa arrimaha la xidhiidha hortubinta u leh dowladnimada iyo waxyaabaha madaxweynuhu ka gaabiyey ayaan markaan eegayna iyo caqabadaha haysta. 100-ka maalmoodii ugu horreysay Madaxweyne Xasan intuu Villa Soomaaliya joogay ama uu kusoo noqday waxay muujinaysaa inuu ka gaabiyey arrimo badan oo hortubin u lahaa qarankan, sabab kastaba ha keentee. Waxaa ka mid ah kow, arrinta amniga. Marka laga reebo agaasimaha hay'adda NISA, ma jirto isbeddel kale oo lagu sameeyey taliyaasha ciidamada qalabka sida iyo maamulka gobolka Banaadir. Arrintan oo noqotay dalabka shacabka qaarkood ah in isbeddel la helo si amniga caasimadda u fiicnaado. Dib u habeynta hoggaanka ciidanka, isku xirka howlaha kale ee keeni kara in Al-Shabaab laga adkaado ayay ahayd qorshaha. Arrinta ugu mudan Madaxweyne Xasan ee dad badan ka fadhiyeen wuxuu ahaa inuu dib u soo celin karo halhayskiisii ahaa qabyo ninkeeda dhammaystira, oo loo arkayay nin waayo araga fursad badan ka haysta arrimaha amniga iyo weliba istaraatiijiyad fiican oo dagaalka Al-Shabaaba. Laakiin 100 maalmood kadib waxaa la arkayaa weli istaraatiijiyad xumo iyo Al-Shabaabkii oo weli caasimadii ku baashaalaya. Arrimaha gudaha, qodobka labaad, arrimaha gudaha. Waxaa hoos u dhacay xiriirka maamul goboleedyada iyo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, gaar ahaan maamul goboleedyada qaarkood ayaa hadda taageero xoog leh ka raadsaday gudaha Itoobiya. Taageerayaasha madaxweynaha waxa ay bilaabeen ololo ka dhana madaxweynaha Koonfur Galbeed oo lagu riixayo inuu noqday mucaarad, Puntland oo ina mucaarad noqotay oo la sheegay inay ka gadooday natiijadii doorasho ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan wuxuu mar kale raadinayaa xal ah arrimahan taagan. Sidoo kale Axmed Madoobe ayaa u dhaqaaqay muddo kororsi uu sameysay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laga sugayay sida uu wajihi doono ficilada hadda muuqda, iyadoo weliba la eegi doono ballanqaadkii iyo halheyskii madaxweynaha ee ahaa Soomaaliya oo heshiis ah Duniduna heshiis la. Laakiin sida muuqata, madaxweynuhu isma hayaan hadda oo gacanta kuma hayo saddex maamul, waa Jubbaland, Puntland oo weli wax horumara laga gaarin inkastoo madaxweynuhu Garowe uu ku sugan yahay, iyo Koonfur Galbeed. Kalsooni iyo wada shaqayn dhex marta dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada waa furaha Soomaaliya oo heshiis ah, sida halkudhigga madaxweynaha ah. Laakiin haddana ma muuqato sida dad badan ay qabaan. Amniga, dhammaystirka dastuurka ayaa qaybka ah iyo wajahidda Al-Shabaab, waana caqabado waaweyn oo madaxweynuhu ilaa hadda uu ka tallaabi la'yahay. Saddex, xukun isku koobid. Wuxuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ololihiisa doorashada ku ballan qaaday in tareenkiisa uu yahay mid dheer oo dad badan ay wada qaadi karaan. Xanta suuqa taali waqtigaas wuxuu ahaa in gaarigiisa uu buuxsami doono, taa micnaheedu ahaa in siyaasiyiinta ama saaxiibadiisa xisbiga UDP ama Damu Jadiid ay isku soo koobi doonaan talada dalka. Sida muuqatana waa ay dhacday. Marka laga cabir qaato magacaabista xilalka golaha wasiirada, madaxtooyada, agaasimaha NISA, dhammaantood waxay caddeen kugu filan tahay Madaxweyne Xasan keliya xilalka ugu muhiimsan ee qarankan uu kusoo koobay xubnaha saaxiibadiisa ah ee kalsoonidu ku qabo xisbiga UDP. Arrinta kale, inkastoo ay ficil ahaan weli dhicin, haddana waxaa la sheegayaa in waxyaabo badan oo kale ay dhiman yihiin oo xilalka kale yaryarka ah isla xisbigiisa uu ka tixi doono. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda u muuqda in weli waxyaabo badan oo ballan qaaday inuusan ku fulin oo ku guuldaraystay. Haddaba su-aashiisa waxay tahay, Madaxweyne Xasan waxaa saaray waajibaad ka culus madaxdii hore ee dalkani soo xukuntay. Sababtu waxay tahay asagoo lagu tuhmayo in madaxweyne khibrad way aragnimo u leh, laba marna dalkani madaxweyne ka noqday xilliyadii weliba ugu adkaa, wax cudurdaar ah uma heli karo haddii mar kale uu ku fashilmo Soomaaliya. Rajo dambe uu Soomaaliya ku hogaaminaya Xasan ma soo mari doonto sida ay qabaan. Warbixintii dheereed aan ku koobinay 100-ka maalmood iyo waxqabadka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, qaybtii koowaad ayaan halka ku ekeenaynaa, anagoo eegi doonaa qaybo kale oo isla warbixinadeena ku saabsan oo ku aadan waxyaabaha kale ee madaxweynuhu qabtay.